Waxay yidhaahdeen dee maaragtay qorigiisii iyo hubkiisii wuxuu isagoo wata buu gudbayaa, qofkiisii soo dhiibay leeyihiin. Marka anigu waxaan kula talinayaa nin hub wata maxay ahayd toy ha gudbinina, laakiin nin aad hubkii aad ka reebteen, hubka meesha lagu haysto annaga iskale.
Sax.
Annagaa iskale hubka meeshana lagu haysto, waa hubkiina lagu xasuuqayay.
Haye.
Waxaan u sheegayaa askarta halkaa xidhay, haddii qofkiisi soo dhiiba way sii dayn karaan, wuu gudbi karaa, laakiin wax hub ah oo lala gudbi karaa ma jirto.
Haye, aan taa aan ku fahansiiya taa.
Hubka waxay kala
Guddidan 33-ka
Ha.
iyo garaadada
Ha.
iyo saraakiisha SSC
Ha.
Dhiil baanu la gallay annagu.
Sax.
Mid nimanka isa soo dhiibaya waa laba.
Haye.
Qaar waa qaar iyaga marka hore la hadlay oo ay og yihiin.
Haye.
Iminkana wada hadal noo socdo.
Haye.
Inay yidhaahdeen waanu sii daynaynaa, ma garanaysaa?
Ha.
Waa kuwan aanu lacagta u qorray Habar Jeclay aanu ka saarayno.
Ha, okay, sax.
Kuwa kalese ee isa soo dhiibaya ee iyagu doonayay jaanisyada inay qaataan shaqo kuma lihin.
Marka idinka kuwiina waxaa ka wada hadasheen macnaa hubkooda inaan la faragelin.
Annagaa nidhi lacag baanu idiin qoraynaa, imika xitaa garaadada way ogyihiin.
Haye, marka waa damiinad qaadaysiin nin hub sitaa markuu gadaashaada maray hub ku dhaafo.
Eeg, nimankani aanu waxaanu kala hadalnay garaadada iyo guddida in nimanka ay la hadlay iyaga ee aanu kala hadalnay ay waa tan le wixii nabadgelye halkaa ku maraya.
Sax.
Oo aan xaggana eegayn, xaggana eegayn, imikana fadhfadhiya meel oo aan dagaalka way ku jiraan laakiinse aan waxba ridayn. Oo meelay ka baxaan la.
Sax.
Ilaa imika Rabadaan intaanay bilan baan wadahadalkaa galla.
Laakiin hubkan
Hubka waaweyn, no, hubka waaweyn shaqa Ilaahay kuma lihin annagu, ee waxaanu sheegaynaa qorigiisii akaa markuu la soo galayo.
Haye.
Markaa taasi waa taa, laakiinse eeg, midna waa nin kale oo dagaal isku dhiibaya dee.
Waran.
Midna waa nin la soo cararaya naftiisa oo ka soo baxaya meesha.
Ma waa maxay ahayd toy? Okay, ma xuma, ma xuma, laakiin meeshan oogtan lasii aadayo iyo caynabadan iyo
Ma soconayso.
Horta soo ma ogid adi?
Ma soconayso taasi, ma soconayso. Reer cid joog haddii ay ciidamo idiin soo fadhiistaan waa ku soo soconaysaa, waa soo siqaysaa, anaaba dee idhi.
Bal Ilaahay Rabbiga Raxmaanka dadka xaqa ha garansiiyo. Wixii aan xaqa aan rabin inay Ilaahay uusan u qorin inay xaqa gartaanna, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in halkaas ciidamada SC iyo ruwaayada ay ku cunaan. Ruwaagii baaba ayaantan gaajoonayo, ruwaagii baa ayaantan gaajoonayo, naga gaajooday. Marka waxaan leenahay, war dhurwaaga wuxuu keenan nimanka dhurwaagiina wuxuu keenaan dadkan meesha ku jiro. Kolley waa hargo, cudur bay ka qaadayaan oo dad wax cunaba maahe, dad bal dad aan cunto la siinaynin maamulka ay hadda ay u socdaan iyo calalkan xun ay u ordaayaan, cunto kama helayaan oo kaba kama helayaan, oo marka meydkooda waad aragtay inay iyaga dhan ay kaba la'aan yihiin, kaba kama helayaan, dhar kama helayaan, cunto kama helayaan, meelay u hoydaan kama helayaan, oo waa kuwa meelihii laga soo kiciyey Tukaraq iyo wallaahi bahalii inay geli jirtay meelaha lalaba ay qabata. Marka meelaha sawirada la fiirfiiriyo, la ififiyo, dad nool baa halkaa ku jiri jiray.
Waa gartay.
Warba waxaa injirtu gashay, bal maxay u dhimanayaan aakhira? Ila nin halkaas galaa salaad ma tukado, Ilaahay ma yaqaan. Maxay ahayd oy naftiisii wuu ku dileey.
Hanti kama helo. Maxay ahayd, qurux kama helo, sharaf kama helo. Muxuu hadda halkaa u fadhiyaa? Bal wuxuu halkaa u fadhiyo oo guri dad leeyahay uu u fadhiyaa baan la yaabanaybo. Marka kuwaas maaragtay, Ilaahay halkaa ha ku hunshuri, ha ku gubo halkaas. Weliba waxaan dhihi lahaa nimanka dhootida dhoodiga ka wareegay, idinkuna halkaas kaga soo tuura sebankii ducada qabay ee marka saa loo rido 100-ka saa u dilay, xagga dambe iyo xagga horeba ha uga soo tuuraan.
Sax.
Dadkanu dad islaama maaha, dad islaama maaha. Ilaahayna weji kuma laha, been maxay ahayd, adduunkana weji kuma leh. Wixii ka baxayana dee maaragtay iyagana
Iyagay u taallaa dheh.
Iyagay u taallaaye.
Sax.
Wixii baxaya.
Wixii baxaya indhaha casaada.
Haa.
Wixii baxaya
baxaya.
Indhaha casaada, waana la arkaad, waana dulmi. Waxa dulmiga ku wada iyo wixii ku waday ay ku wadaanba iyagaa Ilaahay ku soo celinaya, waana darki doontaa insha Allah bidmillahi karim.
Insha Allah bidmillahi karim. Idinkana halganka aad wadaan, Ilaahay Rabbiga raxmaanka ah.
Maya, waa ku guulaysanaynaa, waa ku guulaysanayna. Maxaad eeg imika waxaad odayaal Habar Jeclaabaa waxay ku tashanayaan Hargeysa shaqana kuma lihin, degaanna uma lihin. Bal maxaa Hargeysa iga yaal?
Kuwaas Musa wata, kuwaas Musa wata.
Wakaa waad fahantay.
Musa kuwaas wata, laakiin anigu waxaanan fahmaynin. Anigu ilaa hadda waxaan la yaabanahay ninkan Muuse la dhahayo oo Muuse Juudaan kan meesha fadhiyo. War maamulkii keli ahaaba xataa idinka dumiye, waddankiiyo dadkii saasuu isugu diray. Maxaad ka fiirsan?
Wata
Maxaad ka fiirsanaysid ee ninkan?
Waata Dadba yaaban yahay, dadba waatuu yaaban yahay. Ani war maxaa siya
Ninkan hadda muxuu idiin hayaa? Maamul idinma joogo.
Ma jire.
Maxay ahayd toy, dowlad baad rabtay inaad samey, ictiraaf baad u ordayseen, ictiraafkaas waaba laga soo tegayba oo Daaro dhulkiisii waa qaatay, laakiin maamul xataa miyaydaan ka fekeraynin? Oo dad iyo meesha waxaa idin jooga shacabkii iyo dalba meesha idin yaalle, miyaydaan ka fekerayn xataa maamul, xataa maamul yar oo meesha nabadgelyada aad ku fiirsataan, xataa meesha ka maxay tahay ka fiirsado, ka hagaajisto ninkan idin gubay ee idin baabi'iyey ee aad caabudsan tihiinbo? Malaha Ilaahay baadba moodeen ninke.
Wallahi waa ya.
Haa, ninkan maad qabataan, wallahi isaga inaad dishaan bay ahayd.
Dee waa siday tahay in isaga la dila weeye.
Haa.
Intii 500,000 iga dhiman lahaa, waa in isaga la dila, lagu jihaadaa.
War ninkan ma garanaysin, dalkiibu idinka gubay, dadkiibu idinka xasuuqay, hadda inta saraakiil laydinka dilay, maxay ahayd toy, ma idin xisaabsama. Haddana ninkii intaas dhan idin geystay baa idin ag fadhiya oo weli idinku dheeldheelaya.
Wallahi waa cajaayib.
Dad fakeraya ma tihiin, wallaahi bilahi, dad fakeraya ma tihiin. Dal aydan lahayn baad iska ag fadhfadhidiin, xaggana waad ka qurunteen, dirxibaa idin galay, gadaal oo dhan dirxiyaa idin galay. Waxaan maqli jiray doobaxa la yidhi, haa, doqoniintay guda kale nuurisaa geedu qurmaa. Meeshiina u tashada, dad Soomaaliyeed baa tihiin, wallahi bilahi, annaga waa idinka naxaynaa, dad Soomaaliyeed tihiin, soo maaha?
Lahayn ba iska fadhfadhidaa.
Haa. Meel aydaan lahayn baad ku dhammaateen oo laleeyahay sii qaadaay, la cararaay, kan kale dhimaye, hebel dhimaye, maalin walba. Hadda shalay toole, shalay shalay dee dadka meesha aanu ku yara xasuuqnay, dee baalaha ku turturnana noo soo sheegdayna isku darso dee maaragtay.
Ha ha.
Ajarka wada shaqayso.
Waay.
Gaaladaanu meesha ku dilno waanu ku dhegeysanaa oo falograsas markaa usoo geshid baanu niraanaa muxuu wadaa shiikhiye. Gaalada aanu meesha ku dilno noo soo sheeg. Waxaad tirahdaan intaas oo gaal baad disheen oo wixii aad tuurteen, Cabdimadoobe waxaad tuurtay intaasay dishay. Sarkaal kale waxaad tuurtay intaasay dishay. Artigu dad bay meesha ku laayaan habeen kasta, hoos baa wax loo cunaa, hoos kasii baa ka socota.
Sax.
Shiikhow, khayr Allaha ku siiyo, hoos ka sii intaanu ku cunana noo soo sheeg.
Waaye.
Halkaasaanu kaa dhegaysanaynaa, annaguna waanu sheergaraynaynaa, waxaanu ku niri dadkaanu gaadhsiinaynaa, khayrka wada shaqayso.
Waaye, aad baan kuu salaamaya.
Ha israacso insha Allah, aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Sog maqle. Soo daa. Uu ka kadabay. Markaa waxaan leeyahay sog sog. Waxay soo garaacay kane mujaahidkii. Halow, halow.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Gabadhaada abtigoo ahayd baad nagu sii daysatay waqti.
Ya.
Gabadha abtigoo ahayd oo xanaaqsan baad nagu sii daysay, Sultan.
Sii
Sultan, waan ku yidhi. Nimankan iyo dadkan aad meesha ka saaraysa hawlo badan baa jira, kowdhe.
Haye.
De wixii waa wax iswada ah oo iswada dhalay, ma garanaysaa? Isna waa wada hadlayaan, waana isdilayaan, mogta way iswacayaan.
Haye.
Ala lixda ninoo qoladeenna xagga bariga Muusaha maarata bay kuwo dee xaggan abtiyaal iyo ilmaabtiya ay yihiin bay xalima bay wada hadlayeen. Wuxuu yidhi lixda nin baanu nahay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka xagganay usoo waceen oo North America adigu dee waa laba yareer aan wada fadhinay bay midna abtigiisa ku jiray oo ruma hooyadii la dhashay, midna miday ilmaabti yihiin, mogta. Marka waxbay u shubayeen, adu waxbay dee ka rabeen, ma garatay? Marka waxay ku leeyihiin meeshii niman baa ku jira, dadkii wixii waa la khasbay, hawl baa hoostii ka dilaacday haddii.
Sax, waa gartay. Halow, haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sidee tahay, Suulamadow?
Yaa.
Suulamadow, waa ku salaamay, sidee tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicanee, wado.
Waan ku salaamay, maasha Allah. Waan ku taageeraa, nin wanaagsan oo Ilaahay yaqaanaa tahay oo ummadda runta u kala sheegaayo. Adigoo kale Allaha badiyo. Beeshaagaan ku xiranahay, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo Majeerteena ahay.
Maasha Allah, siida daris baynu nahay, siida ina reer baryaa tahay.
Reerkana kama fogin, ma fahanti? Reerka waana u dhaxay, waa qaraabana waa nahay.
Waa gartay.
Marka dadka waa la wada dhashay. Marka insha Allah halgankaaga hore u sii wad, kuwii wax ku qaato waanadaas Allah ka dhigo oo nin aad u dadaalayaa tahay. Gabadhii hadda ka baxda anna kuguma daraayo koleyta, insha Allah guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Maasha Allah.
Haye walaal.
Aad baad umahadsantahay. Aad calaykum assalaam. Al Australia suga daba xageenu maraynay. Ha, wuu kaa go'aye abti, wuu kaa go'aye.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ku jiraa qadkii?
Ha.
Abti, aad baan kuu salaamayaa. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay maaragtay ha ku barakeeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta abti, waxaan rabaa kow inaan horta insha Allah waxaan rabaa inaan maaragtay inaan kuu mahad celiyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Gidigeen.
Sidaad maaragtay dhiiggaas islaamka saad u kala badbaadinayso. Dadku waa dad islaama, labada dhinacba waa dad muslimiina. Rag siyaasiyiin oo nimo waaweyna dhalinyarada dabka ku shidaaya, nimankaas heega ah ee fashilmay ayaa dhalinyaradaas waalaya oo maaragtay wax beena u sheegaya. Nimanna xaq bay ku dagaalamayaan oo gurigooda iyo dhulkooda, niman kalena waa niman la siray oo niman waaweyn ay sirayaan oo ayaguna waxa la leeyahay waddankiinii baa la kala jaraya oo xuduuddii iyo maaragtay waddanba malihidiinba oo meesha ka kaca. Ayagana wax been baa loo sheegaya, ma garad, Sultan? Qofkana maaragtay niyadda ayuu Ilaahay fiiriyaa. Niyadduu fiiriyaa qofka, Ilaahay niyadduu fiiriyaa. Nooc maalu biniyaat weeye. Raggaas dhalinyarada ah ee askarta ah, dad diinta soo bartay waa ku jiraan. Qaar badan oo ka mida waxay ogyihiin arrinkaa inay tahay arrin dembi ah in aad ku timaado Qof gurigiisa iyo dhulkiisa inaad kula dagaashay inay khatar tahay qaar waa og yihiin.
Sax.
Ilaahayna kuu xaroonayo.
Sax.
Qaarna ma ogo, waa niman iska masaakiin oo iska askar iyo dhalinyaro diin aan baran. Midar marka annaga waxaan leenahay, Suldaan, waad mahadsan tahay in aad maaragtay maamulkaas fashilmay ee Heego kaad maaragtay u badbaadinayso in dhiiggaas islaamka uu joojismo oo dadka muslimiinta ah la kala badbaadiyo, oo maamulka maanta fashilmay gabagabada ayaamahaba ay u hartay in maaragtay dhalinyaro ku dhintaan saad uga hortagayso adiga iyo dadka maaragtay kula fikirka kula ah. Horta waad ku mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo Suldaan, iyo miisaankana Allah kuu saaro.
Aamin, aamin, gedigeenba.
Howl baad ku jirtaa hadda Suldaan, howshaa ku jirtidna waxa weeye maaragtay ninku markuu howl galo faa'iido iyo maaragtay iyo maaragtay eed iyo maaragtay iyo ammaanba waa helaya.
Maya, waa ogahay, waa ogahay.
Nacam billah, nacam billah Suldaan. Marka Suldaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo kolleyba. Markii la roob da'o oo la fiicnaadaa la ogaanaya insha Allah inaad maaragtay shaqo fiican, haddana shaqo fiican baad fulisay Suldaan, oo taladooda iyo dad badan ayaa maaragtay fikirkaagii qaatay oo ciidamadii iyo dadkii waa ku soo wacaya oo waxaa la arkay inaad xaq ku taagan tahay.
Waa sax. Maasha Allah.
Ma garad Suldaan? Marka Suldaan waxaan rabaa insha Allah kolleyba maaragtay Ilaahay nabad baan ka baryaynaa. Ilaahay nabad baan ka baryaynaa. Ilaahay nabadna sii. Ilaahay ma rabna dhiig iyo dagaal iyo dhib. Ilaahay ma rabna. Ilaahay nabadna sii.
Aamin.
Ilaahay Muuse iyo maamulkiisaas fashilmay Ilaahay ummadda ka qabo, muslimiinta dariska ah ee walaalaha ah ee wada dega. Rag badan baa naga dhintay hadda Suldaan, rag badan baa naga dhintay labada dhinacba, ma garatay? Dad badan baa dhintay oo dhalinyaro ah oo aabbayaala, guryahoodaa tabay ilmahooda, ma garat? Guryahooda iyo ilmahoodaa tabay raggaas. Waxay ku dhinteen sagaaro biyo ma cabtaa iyo ma cabtaa.
Wallah.
Dulmigay ku dhinteen oo Muuse hogaaminaya gardarro ah.
Sax.
Ma fahan?
Sax.
Marka Suldaan waxaan leenahay, anigu waxaan ku leeyahay Suldaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Amiin, giddigeenba.
Ilaahay ha noo dhaliyo.
Amiin.
Ilaahay ha noo dhaliyo.
Amiin.
Ilaahay dadkaas deriska ah ee ceelka iyo cooska wadaaga ee isdhalay walaalaha ah, ninkaas raba inuu maaragta dabka ku shido dadkaan isbaabi'iyo oo meeshaas dhib maxaa ilaa iyo socota intaasoo sana ninkaa ka shaqeynaya, Ilaahay shartiisana ha nagala soo birimada oo soomanahay.
Amiin. Amiin. Amiin.
Adigana Suldaan waa kuu mahad celinaya, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Giddigeen, giddigeen baabti, aad baan ku salaam.
Ilaahay kuwa isku arka Allah naga dhigo Suldaan.
Amiin.
Haddaad su'aali weydiinaysa, haddii kalena dee waa kula jooga, haddaa waxay weydiinaysa Suldaan.
Maya, waa dhag weeyaane, waan dadkaasaan wacyi gelinaynaa. Aad baad u mahadsantahay abti.
Haye Suldaan, aad baan ku
Aad baan ku salaamaya. Isug ugaaskii weynaa. السلام عليكم السلام ورحمة.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان دبل.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Aad iyo aad walaal waan ku salaamayaa dhammaantiin, inta ku dhegaysanaysa, inta kugu xidhanaya, inta ku dhegaysan doontaba.
Ahey, sii.
Dee weydiintaas baa maalmaha kale waxaan ka dhegaystaa ilaa shalay, waxaan ka dhegaystaa saacadda dee annaga xaggayga duur bay noo tahay.
Waaye.
Adigana aroor bay ku tahay.
Waa run.
Markaa waan dhegaystaa oo dee telefoonka ma socon karo markaa shaqada joogno moogta.
Waa runtaa wadaabti.
Marka waxa weeye Morgan inaad soo saartay oo xaqiiqda kaga hadlayay oo yidhi waar waa nin 90 jiray kuley uu soo galay. Dadka Morgan baa laga
Arkaysa aan socon karayn.
Wallaahi waan yaabay.
Ninkayga aad arkayso aniga oo ninkayga aad arkaysa aan socon karayn, aan dagaal geli karayn oo caruura buu jenaraal u xidhnaa ninkan misuu ku leeyahay.
Waan Hargeysaan joogay 82-kii waxaan ka baxay Hargeysaan joogay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxaa lagaga cabsiyaa dadka ama waxaa la odhan jiray seexa xabashi baa ku cunaysa, dherdheer baa ku cunaysa, seexo carruurta. Iminka Morgan baa lagaga cabsinaya dadka. Ka warran odayga halkaa iska jooga cibaadaysanaya.
Bal ka waran.
Waa si loo yidhaa, waa hadduu Morgan joogo mu Muuse Bixi tago.
Waka.
Inankiisu buur ku soo sawiray oo kabashiciida waa kabashiciida.
Abtiyo, waa buur dhaab iyo buurii shiikhiyo.
Horta anigu aad baan u dhegaystaa waxaad warkaad soo dayso oo dhan, dee nin arrimaha ku xidhan waa tahay. Niyow inankan ilaaladii ahaa ee la dilay, la garaacay, la jir dilay. Waxa weeye Ogtahay berigii in Cigaal xataa haddaad ogtahay nin Dhulbahanto oo ilaalada madaxtooyada joogay baa lagu dhex dilay.
Inaa lillahi, wallahi inaanan ogeyna. Wada wada hawshaan.
Maya, way jirtay oo weliba ninkii u baxsada oo Ciise Muuse u baxsadee. Waxa weeye dad baa u haysta inay dadka kale yihiin. Iminka ardaydaa Boorma ka guurtay, ardaydaa Hargeysa ka guurtay, Jigjiga u wada baxsatay, waxaanay arkayeen. Dad baad moodaysaa inay iyagu leeyihiin dhulkan, aanay dadka kalena lahayn. Marka waxa weeye horta waxaa lagu leeyahay Somaliland iyo waxaan way baaba'do, ma jirto walaal, ma jirto. Dad baan la hadlay Wajaale. Wajaale iminka lacagtii laadka ee laga qaadanaya dhinaca Etoobiya lama qaato, waayo inay dollar ku bedeshaan bay doonayaan iyo bir. Boormaa lacag badan la geeyey, Burcaa la geeyey lacag badan oo laana si loo sarrifo oo dollar loogu dhigto. Laadkii ma shaqaynayso hadda kadib oo banki bedelaya ma jirto. Nin walooba lacagtaada kaash garayso, dollar garayso, bir ka dhigo. Dhulbahantaana waxaan u sheegayaa, waa dhakhtaradii waa laydinka dumiyey oo masaajidadii waa la dumiyey oo dhaawacaad qabataan meel aad ku dawaysaan ma haysan. Ninka idinla dagaalamaya dhaawac tira, halka idin geyn dhaawaciinii baa meel kala dhiga lalaaye. Laaya waxaad aragtaan wixiisa soo dhiiba ee islaamnimo idinku yimaada, kuwaa nabadgeliya. Waayo waa sharciga dagaalka ayay ku jirtaa qofka kula dagaalamaya inaad la dagaalanto, laakiin qofka calanka cad ku taagtay in nabadgeli ku yidhaa inaad iska nabadgeliso ee isaguna ka badbaado dhimashadiisa, taadana ku badbaadiya. Laakiin haddaad tidhaa waan haynayaa oo meel baan keni, dhakhtar looma hayo meel lagu xiray. Dhulbaanta bannaan ku yaallaa maanta, sidee ugu hay karaan? Wadana ha u furina, cuntada ka xidha, godadka ha ku baktiyaan oo ha ku dhintaan. Maxay ka doonaan dhul bini aadmi? Dad islaama oo ashahaadanaya oo sooman oo codla yaalla oo dhaxantiyo roobku hayso dadka ku dul dagaalamaya, bal diinta ay haystaan ha sheegan, diinta ay sheegtaan. Midda kale,
Waa diintiina bixi bay haystaane.
Walaal, waxa weeye maanta markaad meelo aad eegto, bal waxaad ka fikirtaa adiga iyo carruurtaada iyo ummadaada iyo bacadka taalla oo sooman oo salaadaya oo aanan biyo haysan oon cunto haysan, waxba haysan. Midda kale, Laascaanood iyo Baran iyo Warsangeli iyo Daarood waaba iska tegeen. Somaliland waxa la ydhaha ma jirte, maxaa laga dul qabanaya?
Waa tan yaabanahay. Sawmaad maqal wasiirkii waxbarashada waxa lagu sameeyey?
Walaala, wasiirkii waxbarashada anu waataan ka waa kuu soo wadayba. Wasiirkii waxbarashada salaadii baaba soo gasho kule ninka Sacad Muuse noo dalacsii.
Waka oo isaga ka eri meesha.
Wasaaraddii waxbarasha maamulkii gudaha is haystaa, xisaabaadkiiba is haystaa, maamul ma jiro.
Ninkii ina Cali Koorena waad maqashay waxa ku dhacay, soomaad maqal?
Haa.
Waa hostage, waa hostage.
War anu reer Gabale baan ahay, waxa nin Samaroonana waa ahay, dadku yaana isku qaldine. Daar jire qabiil la yidhaa oo Arabsiyo degan baa jirayay. Intii hadhay, intii hore beri horaa dhulkii laga qaaday, iminkana intii hadhay waxaa lagala baxay dagaalka Laascaanood baad taageertaan baa dhulkii iyo guryihii looga qaatay. Way ka qaxeen oo waxay iska tegeen Jigjiga. Marka ummad aan lagu dhex noolaan karayn oo bini aadmi kale la noolaan karayn baa meesha ku nool. Niyow, markaa waxaan kuu sheegay, waanigii lacagaana dadka bedesha odhan jiro. Iminka lacaga badan oo Hargeysa laga soo qaadayba Booramana la keenay, Burcana la geeyey si dollar loogu sarrifto. Lacagtii waraaqa ah ee Habar Awashu samaysatay.
Waa garta.
Wajaale waa laga diiday. Awal waxaa ka yar shaqayn jirtay dhinaca Etoobiya, dhinaca Xabashida. Xadka dee Etoobiya. Waa laga diiday, waxaa la yidhaha noola imanina waraaqaha mar dambe. Waraaqihii iminka waxaa la geeyaa Boorama iyo waxaa la qaataa iyo Burco, laakiin waxay doonayaan inay kastamka Saylacna yidhahdaan lacagta Jabuuti ku bixiyo, ha ku bixinina lacagtan Habarawasha. Marka waxa weeye Way soo oodantay runta marka laga hadlo. Dhaqankii Habar Jeclana waa tii waa kuu soo diray ee la farageliyey ee Berbere ay ka hadlayeen.
Haye haye.
Marka aniga waxa weye dad ummad bini aadmigana dagaal kula jira, waddanka gudihiisiina dagaal kula jira, iyagiina dagaal iskula jira.
Sax.
Marka aniga wax wanaagsan baad ka hadashaa, si wanaagsan baad ummadda wax ku sheegtaa, laakiin dee dadkii mar haddana qaadanayn, anu waxaan leeyahay Dhulbaante iyo garaadadooda markaad la hadlayso, khatarra ma hayaan, meel ay ku dhaawactiraan ma hayaan, meel ay ku daweeyaan ma hayaan. Waar ninka isdhiiba calanka cad taagta hala badbaadiyo.
Ha, saasaan ku nidhi, ha.
Laakiin nin dagaalamayo dhaawac isaguna sideed u badbaadin xabadda kugu soo ridayabe.
No, no, no. No, no, no. No, no. Exactly.
Meelaad geysan ma haysta Al-Shabaab oo dhaawac maad aragtay? Al-Shabaab dhaawacoodii kaleba ma badbaadiya, waayo meel ay geeyaan ma hayaan.
Waa run.
Dhulbaantana maanta dhakhtar ma haysta, waa laga dumiyey masaajidada, waa laga dumiyey. Midda kale waa kii Ilaahay u soo dira ciidamo malaa'iga.
Waa run.
Roobab u soo dire intii ay sameeyeen in Caynaba ka dhacday ee masaajida dumeen ee dadku dhinteen.
Ilaa ilaahay.
Dhibaatada waa inaad aragto.
Waa run.
Ilaahay baa caawinaya dadkan.
Waa gartay.
Marka anigahow dadkan dad wax qaadanaya maaha. Inta noole maanta ku jirta godadka la yidhaha Gooja Cadde, anu gaaja caddaabana wiciyo, way ku gaajoodeen.
Hay, waa gaaja caddee.
Ha, waayo cunto ma gudubto, waxba ma gudubto, way ku gaajoodeen.
Sax.
Marka waxaan leeyahay suldaan, dadkan bisha Ramadaan ha ciidaan, ha nafisaan, dhulkooda ha looga baxo.
Maasha Allah.
Ya.
Waa sax wey.
Anu nin Samaroonana, ninka Samaroone ku dhintaa cadaabta toos ha u galo, ma ducaynayno.
Sax, uma ducaynayni, waayo baatil buu ku socdaa, baatil.
Ilaahay waxaa lagu dhoortay inamadaada gee. Horta inamadaada annagu inama ku soo dhinta ma hayna, horta kuwa waa ku soo dhintaan.
Sax.
Berigii hore, adduunyadii hore, markaad 1600 ee taariikha aad akhrido, labada nina hogaamiyeyaasha la isku diri jiray.
Sax.
Markay labada hogaamiye dee Yurub dagaaladii hore 1600, 1700 dhacay, labada hogaamiye markay islaayeen ka dhintaa wuu dhintay. Ka noolaa la wareegi jiray ciidamada
Sax.
labada dhinacba.
Sax.
Marka iminka dadkii baa laleeyahay aduu soo dhimo, aduu soo dhimo, horta idinku dhinta.
Sax.
Hogaamiyayaashu waa inay dhintaan marka hore. Saylici waa inuu dhinto, Musabixi dhinto, wax hogaaminaya ay dhintaan. Laakiin inay caruur diraan maaha. Marka waxaan leeyahay Dhulbahante, Ilaahay idin gargaaro.
Aamiin.
Ilaahay idin nabadgeliyo.
Aamiin, aamiin.
Dhulkiinana kama guuraysaan oo idinkaa iska leh.
Nacam.
Marka aad iyo aad baa walaal kuu salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Lacagaha forjeriga ee laadka iyo waxaa la yidhahdaa iska ilaaliyo.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay, shukran, shukran. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahankii yaa Samaroon, maasha Allah. Waa kuwan ciidamadii Habar Jecladii bay soo dhiibdhiibaysay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Ay, barnaamijku muxuu ku saabsanaa? Nin la jirdilay, Hargeysa lagu jirdilay, iyo dadka la sii daayo, soo maha?
Dadkee?
Dadka isdhiiba oo la sii daayo.
Dadka isdhiiba maaha.
Hee.
Dadka isdhiibaya laba ah.
Haye.
Mid waa nin dagaalamayo isdhiibaya.
Haye.
Oo dee nafi keentay.
Haye, oo ku jira soo dhiibaya.
Midna waa mid imika Isdhiibay oo aan xabad ridayn weli oo waddadii loo samaynayo.
Haye.
Iyo ninkaa la jirdilay ee Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ee Hargeysa lagu jirdilay, iyo waxaan socda, dee waxaan socda iyo gardarrada caddaanka.
Waan gartay Suldaanow.
Waan fahmay, Suldaanow, sheekada waa fahmay, barnaamijka hadda waa fahmay, waad ifahansiisay. Laakiin wiilkaa qura Hargeysa laguma jir dilin, dad badan baa lagu dilay meesha.
Eeg, dadka kale waa lagu jirdilo, xitaa markii hore qaar guryahoodii laga qaadayo. Waynagii ogeyn ina Jabuutaawiyo, waynagii ogeyn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gurigiisiiyo markuu telefoonka ku dhigay ee kani intay meel la tageen oo haysteen ayay garaaceen ninkii. Geerina maaha, nololna maaha.
Waa la soconnaa, waxaasoo dhan waa la soconnaa, ma garanaysaa? Waxaa kaloo jira dadkan reer miyiga ah oo ay badan ay ururiyeen oo shabaqla ku gureen ay qaateen oo ay dhahaan waa maxaabiis, ma garanaysaa?
Haa.
Marka haddaaya waxaan ka dhagaystay hadalkaaga, 33-ka xildhibaan iyo odayaasha garaadada dhiil baanu la galnay.
Waa beri hore, maaha xitaa imika.
Okay, dadkii in la badbaadiyo waad sheegaysaan.
Dad maaha.
Waa run oo ummadda in la kala badbaadiyo wax wanaagsan, wax xun maaha. Qoladiinan, qolada adigu aad ka mid tahay, sababta aad dadka Hargeysa iyo dhulka lagu dilayo aad idinku soo badbaadin la'diin maxay tahay?
Waxa weeye, eeg, waa degaan. Annagu degaan Hargeysa ma nihin. Annagiiba dhulkaygeena laga qaado aan hadli karayn. In Habar Awal ku shaqaysata Hargeysa degan. Ma Burco iyo lagu eeg, soomaad ogeyn Berbere inankii inantu dhashay ee dhulka laga qaaday, maalintii laga qaaday ee Laascaanood maalintii ugu horeysa bilaabay dagaalku tii ka dhacday, soomaad ogeyn?
Waan ogahay.
Markiiba inuu inankii yaraaye ina cidis soo taagay ee uu yidhi dhulkiisa lagalama hadli karo, waa kii soomaad arag.
Sax.
Burcana wixii lagu yeelo annagaa ka mas-uula. Laakiinse meel aanaan degaan u hayno annagu ku ciqaabanahay oo nalagu toojargareeyo oo dhulkayagii nagaga qaaday oo annaan ka hadli karayn. Dee taasi iyagaa dega oo reer kale reerka waxaa ku samaynaya uma lala xisaabtamaya. Eeg, reer markii aynu ahayn xuduud qabiileedkaan kuu sheegaya, waxaan ku fahansiinaya maanta. Xuduud qabiileedkaynu ku anigu waxaan aqaanba xuduud qabiileed. Markuu ka soo baxo gaadhigaasi meesha lagu yidhaahdo xero Ciidagale uu Garxajis uu soo maro ee xero Habar Jeclo soo maro, intaa Habar Jeclo degan tahay, wixii wax lagu yeelo Habar Jeclo ayay dhakada ka saaran tahay. Xero Dhulbahante markuu marayo, inta xero Dhulbahante uu marayo, meel kastaba Dhulbahantaa jooga ayaa ka mas-uula. Xero Majeerteen markuu galana waa sidii si leeg. Xere Hawiyena waa sidii si leeg. Xere Raxanweynna waa sidii si leeg. Xuduudaha aniga Ilaahay baray waa xuduudaha.
Haddaba Suldaanow, dhegayso.
Haa, wado.
Horta waxaad adigu wacdigan iyo hadalkaad ka hadlayso diiniyan iyo Soomaalinimo mid walba wuu ku wacan yahay.
Waay.
Oo adigu wax xun baad leedahay ood sheegaysaa kuma odhanayo. Laakiin Habar Jeclo way joogtaa Hargeysa, awoodna kumale kaama yeelayo. Garxajis wuu joogaa, awoodna kumale kama yeelayo, waayo Hargeysa xaafad xaafad baa loo kala degaya, waynu isgaranaynaa. Marka annaga dadka Hargeysa, dadka lagu dulmiyayo oo reer miyiga la ururinayo, dadka xanuunsana la ururinayo, jeelasha lagu guranayo, lagu jirdilayo, waxay noqonaysaa yani hadalka waxaan u fahmayaa xuduudda, waxaan u fahmayaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ma gaadhaan low annaga hadda niman
May wanu Ciise Muuse way isgaadhna. No, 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 Ciise Muuse way isgaadhna annagu.
Dhegayso abti, dhegayso abti, isug iyo abti.
Waay.
Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ma gaadhaan baan anagu u qaadanaynaa. Laakiin Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baad gaadhaan baan u qaadanaya. Marka Habar Jeclo wixii ay way badbaadinaysaa, Habar Yoonisna way badbaadinaysaa. Laakiin Hargeysa oo aad wada joogtaan waxa jooga ma badbaadin karno. No abti. Taasi ma noqonayso Taasi abti, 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 hadalka iga sug abti.
Dhegeyso.
Abti gacal iyo hadalka iga sug. Taasi abti dhiil noqon mayso. Waad badbaadi waxa hadda fiiri, hadda Garowe, Boosaaso waa deganka reerka iskale, waa la yaqaanaa dega. Haddii aana anu hayb ahaan iyo maxay.
Karin qof oo berri ka maalin kaygu Hargeysa ugu dhimanayo, de waa difaaci karaya, ma difaaci karaya ay dhihin abti, taasu kaama yeelayo. Hadday dhiil hadday abti, hadday dhiil kula inila galeen garaadada iyo 33-ka dhiil inila galeen, annagu maanu ogeyna, tallaabo sharci ama hadda ka qaadayna.
Hayay, dhegayso, ma Isaaq ahaan baad u hadlaysaa kowdhi?
Abti, 15-ka
Hayay, dhegayso, ma Isaaq ahaan baad ila hadlaysaa kowdhi?
Abti, dagaalku yuu udhexeeya, dagaalku yuu udhexeeya. Annaga Ciise naguma soo duulin.
Hayay, dhegayso.
Gadabuursi naguma soo Madhibaan naguma soo duulin.
Dee ma waxaad leedahay? Ege, ma waxaad leedahay?
Abti, annaga Isaaq baa nagu soo duulay, abti.
Dumar ha igu noqonine, ma waxaad leedahay Isaaq baan kuula hadlayaa kowdhi? Anigu waxaan ku idhi adiga iyo anigu Hargeysa isku mid baynu nahay haddaad Habar Jeclahaan ila hadashay.
Dee abti, Isaaq qaran, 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 qaran.
Mar dee qaran ma jiro abti, qaran ma jiro dee.
Abti gacaliye, abti gacaliye, dhagahaysii abti. Dhulka Dhulbahantay nimanka duulimaadka ku ah waa Habar Jeclo, nimanka Tukaraq cabiranaya waa Habar Jeclo, nimanka ordaya oo ordaya oo ordaya waa Habar Jeclo. Ma garanaysaa? Xaqli Ilaahay lagu caabudo Buuhoodle 6 bilood meesha xeradii ay deganaayeen 6 bilood maydaanu ugu tagnay oo ka soo qaadnay. Abti, Habar Jeclo annagu waxaanu aaminsannahay ma Muuse Biixi iyo Lascaanood bay Habar Jeclo isku dirtay oo ka dhex shaqaysay, ka waran?
Ayaad aaminsan tahay?
Taasaan anagu aaminsannahay. Dilka Dhulbaantay wuxuu macaana Habar Jeclayahay, dhaca dhulka boobka hor jeclayahay. Muuse Biixi, Sacad Muuse ma cabiran Soomaaliya, ma cabiran Lascaanood, wax Ciise Musena ma cabiran. Waxa cabiranayay oo ordayay Habar Jeclayahayde. Dadka xaqa u kala sheega oo Hargeysa
Dhegeyso, aniga ege, taa igula xisaabtan. Ege, tan ta imika taad ka hadlayso. Dee ay dhegayso, tan aad ka hadlayso.
Waa ku maqlaa abti, waa ku dhegaysanaa.
Waa ege, tan aad ku hadlayso iminkaad leedahay way soo degeen oo waa caynkan oo waa caynkan oo waa caynkan, taa igula xisaabtan. Laakiinse aniga Hargeysa iyo Laascaanood been kuu sheegi maayo, Laascaanood baan ku gamaya. Marka meel aanan shaqo ku lahayn oo aynu isku mid naho la isku keen aanaynayo loodhanayo aan xitaa codkeenna la kala garanayn ha igu aanayn. Laakiinse inaan ku ciidamo Habar Jecla leeyihiin dul taagan yihiin oo ay ku madheen oo ay dul tuban yihiin anaa kuu qiray.
Abti, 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 xogtaa kuu sheegaya haddaba aadan ogeyn adigu iyo haddaad og tahayba. Xog baa kuu sheegaya. Hadda markii ciidamo beeleedka loo qaybiyey ay beesha Sheekh Isxaaq qaybsadeen, qolo walba wixii loo diray, Habar Jeclo 400 baa loo diray, 80 bay dheeri ka soo dhigtay. 80 bay dheeri ka soo dhigtay. Abti, gabadh baynu ku wada fadhinaa.
Wallaahi horta i dhegaysatay.
Abtigay, abti, dhagayso. Waagii la dilayay ragga Dhulbaante lagu dilayay, anigu abtigay oo Laascaanood ciidamada la joogaan la hadlay. Abti, say wax u socdaan baan ku ori, maadaama annagoo aanu reer galbeedka la hadli karayn. Wuxuu igu jawaabay, mataqaanaa abti? Dhulbahantow jiir baa tihiin, jiir jiirna dibkaanu haynaa tihiin, sidaa u walag walagleeya, sidaa u laalaala, sidaa nacaybka Isaaq noo qaaday oo Muuse Bixi waxaa nagu diray waa Habar Jeclo, nimanka duulimaadka waa Habar Jeclo, nimanka dhuldoonka waa Habar Jeclo. Abti, aynu runta isu sheegno, abti, aynu runta isu sheegno. Raggii la isxalaalayay na waxa isxalaalaya Habar Jeclayahay. Abti, hadalka runtaa laga sheego. Nolosha Dhulbaanta dabkaad ku shideen iyo cadownimadaad ku shideen dirta si loo wada hadlo.
Abti, dhegaysa haddaba. Anigu waan haddaad ila garnaqsanayso wax aniga imika waxaan haddaan anigu waxaan diidayaa dagaalkaa dulmiga ah ee ka socda meesha, soo garan mayso?
Abti.
Ee laydinku soo qaaday.
Saaxib.
Meesh eeg, waxa la yidhi haddii ummaddu madaxu ka xumaadana way baaba'daa, ma garanaysaa?
Saaxib, sax weeye abti.
Eeg, dhegayso. Markaa waxaa jira 200,000 oo Habar Jeclaa oo ka xun oo waxaan aan kula socon, laakiinse maxayaa ka xoog weynaaday? Waxaa ka xoog weynaaday abti, mar haddii dhaqankii kaa dhinto, ninta raggii dhaqanka qaban lahaa ee ashahaadan lahaa ee odhan lahaa wardariskayga maxaa lagu wadaa, ayaa waxay wadaan siyaasiyiintii iyo dhaqankii ayaa iskaga kaaya milmay oo dabadeeto Ilaahay baa idinka idin badbaadiyey oo dhaqankii baa idin soo noqday oo siyaasiyiintiina iyo dhaqankiiniba kala baxay oo dhaqankiibaa xoog batay, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa eeg abti, in laydinku soo duulay oo dulmi Habar Jecla idinku wadaanaa qiray.
Haye.
Anaa idiin qiray, laakiinse mid baan kuu sheegaya. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo abti, Garxajis wixii lagu sameynaya darkiis.
Sax.
Habar Jecel wixii lagu sameynaya darkiis.
Sax.
Hartiga wixii lagu samaynaya sida Dhulbaanti lagu samaynayay. Eeg, ninka xuni maaha reer. 25 hablood weligeed miyay dhacday? 25 hablood ayaa inta abti la raafay gebgebila lagu soo xidha. Markaa eeg, waxa xun waynu iska qabanaynaa. Anigu waana arko, waxaan kaleba ima soo gelin meesha. Waxay soo geliyey Habar Jeclo inaan xaqiiqada u sheego oo wixii ay ku khaldan tahayna sheego, cidda khaladka ka gashayna aan sheego, cidday ku khaldamaysana aan sheego. Ma inaanu degaankiina 100 jeer iyo 300 jeer oo laydinka taaglayay alaanka, mise abti inaanu ka xunnahay oonu dagaal kula jirna iminka? Iminka kuwii wanaagga waday ee aanu ka soo saaraynay ee la dagaalamaya kuwan idinku socda iyo abti kii ku xumaynaya markaad meel ku buuj bage ku wada qorto. Iminka haddii waad iminka de waa waxaanaad ka hadlaysaa waa xaq oo Isaaq ahaan baad iila hadlaysaa, magaaladana Isaaq baa le.
Abti, haddaba anay dhegayso abti. Abti, gabdhaha waxaad sheegtay Garxajis jeelka in lagu guray. Annaga umulo iyo oo Bamadheero nalooga qaado, Cali Bare qaada.
Bale.
Ninkan Habar Jeclo oo haddana aanu dhinaca Habre wadaag baanu ka nahay, dhinacna abti
Idinkaa dhalay soo maaha?
Cali Baraa guray, ina Bootaan baa guray, ina Kahin baa guray. Gabdho umula ah oo Ilaahay og yahay hal habeen umulan baa nalaga qaaday, ilaa baaqi meendheer ay ku yihiin abti.
Bale.
Annaga nimanka nalooga caali waayey, annaga Isaaqi kale waxbaba uma haysano. War Sacad Muuse, Muuse Biixi aan markii dagaalkii labadii ufaktii labadii dagaal ugu horeeyey ee dagaalku dhacay, Muuse Biixi wuxuu yidhi Maraykanku cunaqabatayn buu isaaraya. Waa xogta annagu aanu helayno. Wuxuu yidhi cunaqabatayn buu isaaraya, wiilasheeda la ugaarsanaya, ganacsigayga la ugaarsanaya. Walaalayaalow, Muuse anigu hadda waxaan arkaa Habar Jeclaa khasbayso, waanu taan aaminsanahay. Habar Jeclo waxay tiri nafa nafa bay tiri inaan la qaadin ciidamada, nafa inaan la qaadin Dhulbahanta, inaan laga soo qaadin ciidamada. Isagoo talaayay, isagoo hana godob ha naga gelinina, Habar Yoonisay soo gal, Sacad Muuse ha bixin, Muuse maanta godob ha nagaga tagin, tiisiila ayaanu godob gallay, taadaanu godob gallay. Habar Jeclo way is og tahay, annana waanu ognahay, abtiyaarada waanu ognahay. Idinku haddii Habar Yoonis la xidhay, haddii Ciidagale la xidhay, haddaad isxirxirteen idinku Isaaq idinkaas waa isu xeela dhiganayay, laakiin annaga xeela nomayna dhiganaynin. Annagu Isaaq laf kamida ma nihin, annagu Isaaq hayb kuma abtirsano. Garanaysa?
Waa run.
Annaga ma nihin Isaaq, ma nihin, ma
Dee maanaa kuuli Isaaq baa tahay.
Reerkana daba dhigtay oo aanu maanta godobtaya u hayno oo kuwii shirqoolka u haysano oo aflagaadadii Buurmada u haysano. Dhulku ma Guure Isaaq, waxaa guuraya Dhulbaantaa guuri. Habar Jeclo kelmadaasay cabtay.
Yaa yidhi.
Kelmaddaa way kelmadda dhulka ku cabiratay.
Abti, yaa yidhi.
Annaga godobtayada ha boodo, ha dhacdo, Habar Jeclaan u haysanaynaa.
Waay.
Abtigay baan u haysanayaa abtigana godobtayada.
Sax.
Marka Hargeysa haddiina lagu xidhxidhana, Habar Jeclo waayi mayno. Dadka raafaya, dadka oo Laascaanood ka raafa oo qaada waa Habar Jeclo. Abti, runta usoo daadeg. Oday ugaas sheeganaya maalin intuu soo fadhiistay Laascaanood buu maray. Xamar markuu tago wuxuu yidhi hoobiyaha lagu hoobiyo.
Abtiye, abti, raalli ahawo. Taa maaragtay, wallaahi been kuu sheegi maayo. Ninka aad sheegayso soomaad arag inta Laascaanood ka kaxeeyey yaan Garowe geeyey.
Waan daawanaya, habeenkaa daawanaysay.
I dhegayso, dhegayso. Hudheel abti aa Garowe ku leedihiin waan ka kaxeeyey, Xamar baan geeyey. Hadda eeg, isagoo baroranayo la soo hadlo. Marka eeg abti, ha ila yaabine. Nin qof hadda eeg, waa nimankii nabadgeliyo dagaalkoo socduu Laascaanood joogo, garaadada la joogay.
Dee sooyo kulaba meesha habeenuu kaala hadlayay.
Inna lilaahi.
Hoteelku joogo, guriga ku dhagan baa, albaabka ku dhagan baa joogay.
Abtiye.
Abti.
Maxaa tidhi? Xagaa joogtay?
Habeenuu kula hadlayay.
Haa.
Hoteelku hurday, albaabka gajeelka ku xigaan deganay, anigu waan jooga.
Inna lillahi. Ma aad ula hadlayey?
Haddaan dhagax saa ku too daaqadu ka gelayay.
Waari baleeg abti, waxaasay haysta dee.
Maxay haddaad keligaa fayowdahay dee ka talow oo Habar Jeclo ka bax. Hadday Habar Jeclo wareertay oo Dhulbaanta ku wareertay oo galabtii Siiraaya qaadatay oo Tamuusan Biixi qaadatay oo ay gabdhaha dhul war waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan Dhulbahante gabdhaha, ragga gabdhaha ka dhib badan, xataa gabdhaha yaynaa sii dayn.
Oo abti anaa abti tii kalsha dee dhegeyso. Dee abti waxba ma ogidi. Dee abti waxba ma ogidi, waad iska ka eryanaysaa. Inan baa tahay.
Waxbaad ogtahay, anna waxbaan ogahay.
Eeg eeg, kalshaale yaa joojiyey? Anaa joojiye. Yaa Solomon ka soo saaray?
Maxaa joojisay? Waa la ismari waaye, waa la ismari waayey.
No. Dagaal adigu miyaad ogatay in codale lagu dili gaadhay?
Haye.
Dee maxaad ka abti haddaan ma qodayo waxbe.
Tagdee.
Abti waxba ma qodaye.
Hadda ma isku dayaysaa marka inaad tagto?
Ma imika wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa iyo Laascaanood maanta.
Cid kastaanu sheekaysaa. Hargeysa waa kula joognaa, Burco waa joognaa, miyiga waa joognaa, magaalada waa joognaa. Isaaq si kasta Habar Yoonis raggaa la dilo shaqa kuma leh. Ragga afduubka loo dilayey reerka Habar Yoonis la yidhaahdo xogtaan mahayno, shaqa kuma leh, shaqa kuma leh. Habar Awala shaqa kuma leh. Nimanka isxalaaliya Dhulbaanta Habar Jeclay fadhiisatay, sirdoon baanu leenahay. Dagaalkaan dhicin baanu ogeyn, wax kastaanu abti ognahay. Abti hadda haddaad ku sheegayso Waxaa jacda ka teg.
Dee waa yahay. Hebel hebel iyo hebel iyo hebel, abti ee kula xisaabtama, hebel iyo hebel iyo hebel baa dilay dhe. Aynu ku cadaynaba.
Oo maxaan u odhanayaa? Dagaalku muxuu ka qarxay? Caddayntiisi waad ma aragtaa ee ciilka iyo xaladilaaca.
Dee haye.
Abti way mise
Dee ma labadii nin ee lasoo qabtay ee aad diideen?
Yaa.
Labadii aad diideen miyaa lasoo qabtay ee inanka ayn idin keenay?
Oo maxaanu qaba oo maxaaba magaalada hore maxaanu ka hal labada soo qabtay ku falaynaa? Dhiigga iyagiiba Habar Jeclo ku maqane.
Dee haye, ma labadii laydin soo qabtay? Dee eeg eeg abti, eeg eeg wax dee abti eeg eeg abti eeg eeg wax labadaasi caddaan bay ahaayeen waa tii lasoo qabtay. Anigu cid soo qabatay ma garanaye.
Inta qarsoon.
Dee dhegayso, laakiinse ina yaa Hadraawi yaa dilay? Ab ka bilownabe.
Habar Jeclaa dishay.
Dee waa reer Habar Jecladii.
Annagaa og, adigu ma ogid. Haddii aad waxba lagu sheegayn, annagu waanu ognahay. Warta magaalada inaan anagu magaalada ay tahay soo ma ogid? Nin walba markuu cararo xerada ciidanka galayaanu buurta sayidka dadka bay geli jireen inta badan.
Waa abti anigu waxaan garanayaa.
Buurta sayidkay geli jireen.
Waxaan anigu garanayaa ninka lagu yidhaahdo maayar ku-xigeen, baasaab ku-xigeenkii oo maalin hadlay oo yidhi nin nin dilay ayaan saan u eryanaynay ayuu xerada ciidanka gala.
Nacam billah.
Anigu eeg abti, dee dhegayso. Markaa taani baan la hadlay buu yidhi ninku waay.
Aanay ahayn. Xabadaasi way soconaysaa ilaa 60 sano. Afar wiila dhalaa dagaalka ku jira. Afartuba ilaa kun intaa kun ku dhaawacma. Gala dagaalka, wallaahi oo bilaahi abti waa Habar Jecel aniga heeriid la dhalay biciide. Wallaahi ana maanta abtigay bixinayn. Wallaahi ciilkaadna badeen iyo sidaad noo bahdisheen iyo raggayga saad u baxsanayseen oo gabdhaha yaga umulaha ah aad timaha jiidi jirteen. Habar Jeclay jaanis baad soo hebarteen ilaa dowladii Siinaya iyo tan jaaniskaana waa noo qoran yahay, bog buu noogu qoran yahay. Dagaalkuna joogsan maayo. Dagaalku aniga Habar Jeclo joogsan maayo. Habar Yoonis wallaahi inaan nin shirqool nooga dilin. Wallaahi inaan hal nin shirqool nooga dilin. Waanu wada degnaa. Dhibka Habar Jecel haystaa maxay tahay marka? Habar Jecel hal nin nagama dilin oo noogama dilin shirqool, hal nin shirqool noogama dilin. Garna u dhigan mayno, kumana haysano. Waa Habar Jeclo waxa ee Dhulbahanta neceb oo ciil qabta, waxa soo guura sogodka ku dhibdhimanaysaana waa iyada. War yaa hadde daraad waxaa lasoo ade abti, daraad 30 baa lasoo qaaday, tii ka horeysa 50 baa lasoo qaaday, 14 baa lasoo qaaday, 15 baa lasoo qaaday. Maxay tahay meydka? Maxaa uga cararaysaa? Managa idin shaqana?
May.
Habar Jeclo waxay halkaasaa ugu maranaysaa. Waa godobtay xambaarsan tahay. Jacdara ka bixi mayso Habar Jeclo, bixi mayso, ma baxayso. Marka ama kaalaya soo fadhiista oo aynu inagaa deris oo isdhalne. Isaaq badan baanu isdhalnaa. Habar Jeclo laakiin deris baanu naa. Habar Yoonis waanu isdhalnaa. Wallaahi intaanu baadhnay hamaadinaanu ragga la iska dildilaya ka hadhaynay, baaritaan baanu samaynanay, hay-ada shisheeyaanu la kaashanaynay, wax kastaanu la kaashanaynay. Kulli iridu Habar Jeclay gashay, kulli iridu Habar Jeclay gashay. Ma garanaysaa? Marka abti hadalka intaad bowbowda kore ka dayso iyo dhulka dadkooda uga baxa. War hadday baxdo hataa Habar Jeclo isdayn mayno. Haddaad baxdaan xataa Habar Jeclo isdayn mayno. Ama soo fadhiisataa Habar Jecloy oo weliba Boqor Buur Madow uu yiri dhulku ma guure, Dhulbahantaa guuri, Siilaayo waa inaad hoos tagtaan. Halkaasaa go'aan lagu gaaray raggayaga in la ugaarsado oo madaxa laga toogto, gafuurka loo soo xidho. Marka Habar Jeclooy hadalka hoos ugu deg, ama colaad inoo gooya ama nabad inoo gooya, wixii naga kin maqan dhul iyo dhiigba Soo dhiga.
Wallahi waa siday tahay, colaad ama nabad.
Miyaanay ahayn abti?
May, colaad ama nabad.
Ama orada badan, laakiin xagga ka baxa kan ii sii daaya. Hadday sii daayaan garaadadu iyo bahalku sii daayaan, afartayda wiila furinta jooga ku fasaxaya.
Waay.
Aan ku fasaxaya.
Waaya.
Say u sii daayaan Habar Jeclo raggaygii tuba ku dhameeyey.
Waaya.